Adiga gabadhan maxaa aaminsan tahay inay waalan tahay, aysan fiyoobeyn, mise inay fiyowdahay, ay kibirsanta ma aaminsan tahay?
Waaba jiran anaaba waa Jirantaaba ma kibirsaneen, way xanuunsantaaba, maskixiyan bay u xanuunsantaha.
Okay, ilaa meeqay xanuunsan tahay aslada qiyaasta?
Ilaa intay jirtaan ku yiri sanadkeeda ku dhowaad way xanuunsanta.
Adiga soo hooyada ma tihid?
7 sano ayadoo 7 sano ah yaa naagtan la galo, maskaxda laga galo.
Okay, marka hadday xanuunsan tahay maxaad u quraan saari weysa adaa hooyada, gabadha hooyadeeda?
Habeenkii Intaa waa la quraan saaraya, xaataa weligana waxaana samayn xitaa wayna gacanta lagu gelisan inaa laga garaaco balaaya dhan baa laga garaaco.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Hadday naag saasa tahay, aabbaheed muxuu u biilaayey oo biilka u siinaayey oo adiga kugu soo diraayay biil ku dhahay gabadha u mataqaana intaan sii gabadha idan intaanaan siinaa? Muxuu dhihi waayey nayaa daalimadaa tahay, ilmahaaga u laabo? Muxuu u dhihi waayey?
Weligeedba aniga intuu biil iigu dhibay aabaheed biil sii imuuna.
May gabadha yartaan ka hadlaa oo ay dhashay.
Yaana jiifaa u ahay. Gabadha yartaada oo ayada ay dhashaa?
Haa.
Igu biil bay iguma siin aniga. Gabadhaa 3 bilood iyadoo joogtay ii keentay, intay iiga dhaqaaqday dib dambe igumay soo noqon. Mar un ayadoo wiifta inay imaado saas noogu imaado moogi, indhaha ay leedahay horta ma saarin.
Kow.
Biyo cad iyo biyo madow oo ayada ay leedahayna maanan cabin. Ninka dhintay Allah u naxariisto, annaga dhan buuna biili jiray oo cidda dhan buu biili jiray, qof qaas ugu biilahayay ma aysan jirin.
Okay.
Ayadase markay meelaha ku dhacday oo socodkeedu uu barto hayaada dhacdeedu uu barto la kari waayo, quraan iyo cilaaj sidii loogu waday laga gacanta lagala qusto, jiniyo laga garaacayo, 12 balaayo oo dhan ayna marisay. Yuu markii dambe yidhi intay meelaha kollaytaba hadday gurigii diiday oo meelaha iska wareegaysa, intay meelaha ii sheeg ay silic iyo darxumo iyo dhaqan xumo ay ku baran lahayd, 100-keeda dollar anaa siinay. Aba 100-kaas dollar baan ku siinay, waxaad yeeshaa lafahaaga ilaashuu yiri. Lafaheeduu ku ilaalinaya lacagta, ma fahamta?
Mhm. Oya. Waxaan rabaa
Intay ama ragga raaci lahayd ama nin bariis ka tuugi lahayd, ayadaa isku ilaalisuu lahaa. Lacagtan hortaasaa loo siin jiray.
Oya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka haddana
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri qof caasiya dhaxal xaq uma laha, diintu ma qabto in qof caasiya dhaxal la siiyo, in laga dhaca waxay diintu qabtaa. Markaasaa leedahay maxaa adilaa, maxaad adilaad u cuskatay?
culimada
Ma aayad qur'aan u cuskatay? Ma axaadiistii nabiga u codsatay?
aayad Aayad quraan aan u cuskaday.
Haye, aayaddaas xaggee ku jirtaa? Suuraddee ku jirtaa?
Culimada weydii, culimada weydii.
Maya, adiga haddii ku sheegay culumaa ku sheegta warkaas.
War caasi waalidi in la dhaca xaq waa loo yaa waaba xaq, waa sharcigo.
Ma qofkaas xaq loo leeyahay hadduu qofku
Aniga hadda dhicin, aniga hadda horta xoola kama dhicin. Xoola ayada ay leedahana ma arag, xoola ayada ay leedahana ma cunin. Laakiin waxaan kuu sheegaya caasi waalidiin waalidkiis inuu dhaco xaq buu u leeyahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan annaga kafaalo qaadno biilkeeda iyo nolosheeda oo lacagtay guri ku kiriisanaheed iyo lacagtay ku dhigan jiif iyo wax walba aan siino, ma u ogoshaa gabadheeda inay haysato ood ku wareejiso?
Habeen habeen kuma aaminayo, hal habeen. Soo qof martiya intuu ku soo rido qofkiisa, dad islaameed intuu ku soo rido sooma marti qaado laba baryo.
Ha.
Hal habeen nolosheeda kuma aaminayo, hal habeen, habeen baan ku yiri.
Okay.
Naagta intaa dhan oo intaasoo caruura u weyn.
Waxaan kaa rabaa waayahay, maadaama ay Kenya joogto, haddii aan ka kaxaynayna Kenya, baasaboorka Itoobiyaanka inaan siiso ma ogasho?
Haddaad kaxaynaysaan ood adinku caawinaysaan, anigu kama soo joogo, idinkaga oyadana ogama soo joogo. Soomaalidaas Bani Maxamed, qofki Ilaahay u qasbayo, qofki Ilaahay wax siinaayo, anigu waa siinina meli. Laakiin
Baasaboorkaad ma siinaysaa?
Baasaboorkeeda sida baasaboorkeeda manaa kay baasaboor.
Ayad waxay tiri baasaboorka idaa iga haysata mana isiinayso, marka baasaboorka ma siinay?
Aniga lafaheeda baan ku dagaalamayay, ama meel xun ay ku dhacdaa iyo ama meel xun ay istaagtaa un baan lahaa, ma ogi. Aniga wax nacayb nooma qabo, waxa ilmahayga iiga bedelan tahana male. Laakiin intii xalay iyo hamayn hore iyo caawa ka horreysay.
Qof aan damac ka leeyahay ahayd oo rajo aan ka leeyahay oo caruurtayda lamida, laakiin hadda calooshayda way ka gooda. Hadday badda aadi lahayd, hadday ku dhici lahayd iyo hadday baxarka aadi lahayd, ayaday horta u jirtaa. Haddaad meel geyn lahayd iyo haddaad qalan lahayd iyo haddaad keliyaha ka baxsan lahaydna, ayaday u taallaa. Wax iga quseeya ma jirtaan, ma fahat? Laakiin wax gabar oon u hayo oon anigu u hayo ma jirto.
Marka hadda gabadheedii looma ogola, hadda gabadheedii looma ogola, dhaxalkeeda looma ogola, laakiin baasaboorkeeda loo ogoliyay, soo maa?
Dhaxalkeeda hadday rabtaa qaadato, anu dhaxalkeeda kama haysto. Lacagta horta laguu sheegaayo waxaa weeye waa 140,000 oo lacaga, 140,000 oo lacag oo Kenya weeye. Horta xoolaha hadda meel geynayo ama hadda ay meel oga baxayso amana hadda ay meel u qabanayo ma ahan. Aniga haddayna hooyanimo iga rabin, anigana ma rabo, waan ka maarmaa. Hadday iga maaranto, waan ka maarmaa. Hadday hooyo loo yeelayo, hooyo cusub iyo dad cusub iyo ehel cusub ay yeelanaysa, weelkan baa le waan soo dhaweynaya aniga, ma fahanti?
Maya, ehel horta ehel idinkaa uhaa, ehel cusub ma lehe, laakiin dee waa la caawinayaaho, sida qof muslima loo caawiya loo caawinayaaho. Hadday xanuunsantaa dhakhtara la geeyaaho, hadday quraansaar rabto quraansaar la saaraaho, haddii la dhoofin karo waa la dhoofinaaho, haddii aad ogashaa cunugteeda korsaneeho, ee iskuul iska dhigan waxgelina waa shaqaysan, waxbaa loo aruurinaho.
Maya.
Adigu moogta qofkii guraa dad xume dad laa waa la dhahaa moogta. Adigu ma taqaannaa qofku moogta biyo maaha guraya moogta, qofku waa qof aad dhashay ama aad eedo u tahay ama aad dhashay oo dhiiggaagii ah moogta ood soo koriso.
Hore horta i dhegeyso, aniga eeday mayo, eedadeeda Allah cadaabay, aabaheedba gabar lama dhalin, eedaba ma qabtay, abeesaa cuntee.
Kow.
I dhegeyso.
Kow.
Gabadhaas intay aniga ijaaifeyn lahayd ama aniga ii sheeg dhibaatadayda ku raadsanayd, waxaaba uga fiicnayd inay dhahdo: "War aabahayna wuu dhintay, walaalayaalo, anna qof operation oo qalan baana, kiis baa ii xaraysnaa, kiiskaygina aabahay baa wadi, xoolahan kugu soo bushgaraystana ma haysto. War bal halay caawiyo." Hooyadayna xoola ma haysto, war anu qaxooti baan degana, xoolana ma haysto, maanta xoolahan ku dhoofiyana male.
Waxaa loo kala garqaadayaa gabar iyo ismarkaana hooyadeed. Waa adduun aabbihii wasay oo meesha ugu xumeed marayo. Gabadha ilkahaysaa u taagaysaa sida ayadoo gar leh, mana jirto sabab ay gar ku lahaan karto. Sababta waxa waaye waalidkaada adi isma qaban kartaan, xitaa haddii uu waalidkaada xun yahay. Waalidka hadduu qof xun yahay, hadduu waalidkaada qof rude u yahay, isma qaban kartaan. Sababta maxaa waaye? Waalidkaada si gaara weliba hooyada calooshay kuu qaaday, intaasay caloosha ku waday 9 bilood, calooshadaa isku wareejin jirtay, way foolatay oo foosha xanuunkii way kula soo martay, waa ay ku dhashay. Kadibna waxaa weeye xooggan maanta aa leedahay ee hooyada ugu fakanayso ayay micnaha iyadu sababteeda lahayd Ilaahay ka sokow. Micnaheeda waxa waaye aayadda Qur-aanka baa beenisay sinay leedahay hooyada fiirinaysaa. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? War waalidkiina hadal ha ku celina, ufin uf ha dhihina, u naxariista. Markaa yidhaahdeen say nagu soo naxariisteen. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayna ixsaana ima yabluqanna sama ahayn aayaddi. Soo markaa waxaa leeyahay ilmaha waalidkiisa u naxariisto, laakiin adduun meesha ugu dambeysay oo isagu dhan waxaa weeye dhooqa ah oo hallaysan baan ku jirnaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ay daawanay waxaa leeyahay fadlan ilmihiina tarbiyeysta, basicna ka diyaariya oo diinta Islaamka si gaara shareecada iyo axkaamta bara, si aysan nii qabsanin waxa maanta hooyadan haysto kaleeto leh. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masraya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.